أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Naxli, shinnidii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 128 aayatan, 128 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii 16aad oo qur-aanka ka mida. Waxaa la yidhaahdaa suuraddan suuratu naxli ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan waxa weeye waa suuratu naxli, waana maki. Waxaa suuratu naxli loogu magacaabane qaacidadii aynu soo mari jirnay weeye, oo aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Waxaanu ku tegi doonaa qisada cajiibka ah oo shinnida iyo maaragtay khibradeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramaayo, iyo hanuunka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuunshay, ilhaamka la siiyey shinnidaas iyo manaaficda ay iska leedahay ayaanu ku tegi doonaa. Oo ilaahay waxauna dhihi doonaa: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wamaa yaxrishuun, ilaa aakhiri alaayaat. Marka waxa weeye cibro oo cadiimaa ayaa markaasaa ku sugnaa doonta. Waxaa kaloo lagu magacaaba ha layidhi suuraddan suuratu nacam, maxaa yeele waxaa badnaa doona nicmada oo la isku tirtirsiiya ayaa ku badnaa doonta. Qasadka marka laga leeyahay suuradda tan ilaahay baa ku cilmila. Culummadu waxay yidhaahdeen addalaala calaa itisaafihi tacaala bikulli kamaalin wa tansiihihi can kulli naqsin, taasay noqonaysaa dalaalo oo markaasi tusaalaynaysa alla subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay sifo kaamila dhammaanteeda, allana uu ka nasahan yahay nuqsaan dhammaanteeda. Marka dalaaladaasaa waxaa ugu sii xoog badan oo ugu cajab badanaa layidhi amru naxla, shinnida amarkeeda iyo sha'nigeeda, fahamkeeda daqiiqa ah, iyo markaasi beydka ay samaysanayso, iyo alwaanta waxyaabaha ka soo baxaaya, iyo marka shaygaasoo ilaahay shifo uu ka dhigay, ayadoo waxaa weeye simaar naafico ah oo dadka anfacda cunaysa, mid laaraane cunayso oo sun ah, mid macaan, mid qaraar, waxaasoo dhan ayadoo cunaysa ayaa haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo bixinayaa wax bani aadanka anfacaya. Suuraddaa mar hadday tahay suurad makiya, waxaa looga warrami doonaa sidaanu soo mari jirnay usuululcaqiida ayaa looga warrami doonaa. Usuululcaqiida markaasi aayado ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii axwaalaheedii.
Suuraddaa marka waxaa weeye suuraddii 16aad, waxaana markaanu aanu soo gaarnay markii la yidhaahdo casharka waxaan maraynaa casharkii 344 ayaanu maraynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ataa amrullaahi, ilaahay amarkiisi waa yimiday. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiina dalbina. Subxaanahu, alla nasahnaaye, wa tacaalaa kor ahaaye alle, camaa yushrikuuna, waxay mushrikiintu ugu shariig yeelayaan. Suuraddan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa shay markaasi laga cabiraayo maadi, laakiin mustaqbalka ah oo markaasi inuu dhacayo ay xaqiiqo ay tahay. Qabla intaanse aayaddan ama suuradda macnaheeda aanan gudagelin, waxa ay soo degtay baa layidhi mushrikiinta ayaa waxa weeye dibu dhac ku tiriyey ama ta'akhursaday cadaabka soo degitaankiisa, ayagoo cadaabka dalbaaya rasuulka calayhi salaatu salaam kuna jeesjeesaaya. Maxaa yeele hadda ka hor waataan soo mari jirnay, waid qaaluu allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliimin. Suuratu lanfaal waataanu kusoo maraynay. Marka iyo mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiina, macnaha waxaa aad yaboohaysiin waa goormay haddaad run sheegaysiin, ayagoo jeesjees ay ka tahay oo cadaabkaasba inuu soo degaayo aan la ahayn, ilaa rasuulkii arrintaas u keenay ayaysan rumaysnayn. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimnuma waxau dhahay markii uu soo degay ilaahay qowlkiisa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii ayaa dhowaatay, dayixina waa dilaacmay. Haddii ilaahay yidhaahdo suuraddaasaan uu tegi doonaahe, kufaarta ayaa barkood barka kale waxay ku yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen ninkan Maxameda wuxuu sheeganayaa qiyaamadii inay soo dhowaatay. War waxyaabihii aad dhihi jirteen iyo waxaad ku kici jirteen wax ka mid ah laga joogsado, arrintan iskuma hubnee ilaa aad ka fiirinaysaan waxa dhacaaya. Markay arkeen inaan waxba soo degin ayay waxay yidhaahdeen waxaan arkayna ma jirto. Markaasaa waxaa soo dega haddane iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii kaflatin mucriduun, aayaddaasaa haddana soo degtow dhahay Ibnu Cabbaas. Markaasay cabsadeenaa layidhi. Markii ayaamo la sii joogay ayay waxay yidhi Muxamedow, maa naraa shay-an mimaa tukhawifunaa bihi, ma arkayna waxaad nagu cabsi gelinaysid. Markaasaa waxaa soo degay haddane ataa amrullah, ilaahay amarkiisiyaa yimid. Markii nabigu calayhi salaatu salaam aayaddaana ay ku soo degtay, nabigu waa boodayaa layidhi. Dadkina waxaa weeye madaxa ayay kor u qaadeen ayagoo cirka fiirinaya, waxayna u maleeyeen in markaasi xaqiiqatan cadaab uu samada ka soo degay. Markaasaa waxaa kasii daba timiday falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiino dalbina ee isdejiyaa layidhi. Marka hadda arrintaanu qiyaamadu way dhacaysaa, wax kasta oo imaanayna waxaa weeye qariib waaye. Qofkii macaasi ku dhex jira isdhahaya waa lagu seeto dheeraynayaa, wakhti aan dheerayn bay korkiisa ka imaanaysaa, taasaana dhacaysa weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay ataa amrullaah, ilaahay amarkiisi waa yimiday. Siiqatulmaadiyaa laga cabira sidaad arkaysiin, waana litaxaququ wulquuc inay arrintaasu dhacayso oo amarka ilaahay waxaa lagu fasiray qiyaamadii inay qiyaamadii dhacayso, wax shakiya kuma jiro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa cuquubatu lmukadibiin fi dunya, dadka mukadibiinta cuquubada adduunyada lagu samaynaayo ayay maaragtay yaa tahayna waa li amarka ilaahay. Wax kastoo amarka ilaahay ah way dhacayaan. Falaa tastacjiluuha, degdegsiina dalbina, oo waxaa la leeyahay qabla xiinihi, wakhtiga oo wakhtigii loogu talagalay ka hor ha degdegsana, intaan wakhtigiisii la gaari ha degdegsana amarka ilaahay. Horta waa dhacayaa, shakina kuma jiriyo, laakiin wakhtigiisii iska sugaa la leeyahay. Falaa tastacjiluuhu ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, ha degdegsiina dalbina. Subxaanahu alla nasahnaaye, tansiihanaa lahu alla u sugnaatay. Ilaahay wuxuu ka hufan yahay oo ka dahirsan yahay wa tacaala kor ahaaye camaa yushrikuuna, mushrikiintu waxay ilaahay ugu shariig yeelaayaan, waa ilaahay subxaanahu wa tacaala ay garab dhigaayaan, alla waa ka nasahan yahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yunazilu alla waa dejinayaa almalaa'ikata, malaa'igta ayuu dejinayaa, biruuxi waxyiga ayuu la dejinayaa, min amrihi xaal uu ka mid yahay amarkiisa, calaa man ruux korkiisa ayuuna ku dejinayaa, yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah. Waxauna alla ku dejinayaa an andiruu bian andiruu dega diga, an andiruu bian andiruu diga.
Ogeysiiyana markaasi mushrikiinta annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, xaq alle lagu caabudo koonkaa inuusan jirin ilaa ana aniga mooye, fattaquuna iga cabsada. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yunazilu lmalaa'ikata ama yunzilu lmalaa'ikata, malaa'igta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejinaya. Malaa'igtan hadda waxa weeye oo la jamciyey waa Jibriila la yidhi. Waxaa loo jamcinaya tacdiima weye, la tacdiiminaayo, maxaa yeelay waxyiga ee waxa keenaaya oo loo soo dhiibaayo malakul Jibriil weeye. Ruuxaana markaasi waxa weeye waxyigaa loola jeedaa. Marka hadda waxyiga ayaa ruux lagu magacaabaa la yidhi, lianna bihi xayaatu alquluub annaashi canhu sacaadata alabadiya. Waxaa markaasi waxyiga ruux loogu magacaabay quluubta ayaa ku noolaahaysa. Quluubti markaasi diintaasu ka maqan tahay quluub dhimatay oo kharaaba weeye. Haddana waxa weeye waxaa ka dhalanaya sacaado abadiyaa, liibaan oo abadiyaa weeye. Qofkii ka leexdane fa huwa haalikun, waa mid halaagsamay. Sida masalan ba hadda ruuxan caadiga ah oo jasadka ku jira, jasadka markau faaruqo qofku qof halaagsamoo dhintow noqonayaa. Qofki marka waxa weeye diintu ay qalbigiisa ay ka baxdo oo diin laaway ah, wuxuu ka dhigan yahay wax meyda oo halaagsamuu ka dhigan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yunazilu alla waa dejinayaa almalaa'ikata, malaa'igta ayuu alla dejinayaa, biruuxi waxyiga ayuu la dejinayaa, min amrihi xaal uu ka mid yahay waxyigaasu amarkiisa Ilaahay. Min amrihi waa la iska xaalay karaa, amarkiisa xaal uu ka mid yahay, amase multabisan xaal uu yahay kii ku dheehan biamrihi, biamrihidan macnaha min amrihidan biamrihi laga dhigo, ama iska xaalaysid min amrihi xaal uu ka mid yahay amarkiisa. Amarkaa markaasi waxa weeye waa iraadada. Mintaanu bimacna albaa ayaa laga dhigi karaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay malaa'igta ayuu dejinayaa, waxyiga ayuuna la soo dejinayaa, waxyi bay keenayaan. Min amrihi biamrihi multabisan xaalow yahay kii ku dheehan waxyigaasu biamrihi Ilaahay amarkiisa ku dheehan, ama min amrihi Ilaahay amarkiisa xaal uu ka mid yahay. Calaa man duul korkiisa ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejinayaa waxyiga yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida, waa ambiyadee. Calaa man ruux korkiisa ayaa Alla ku soo dejinayaa yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi Ilaahay addoomankiisa ka mid ah. Waxaana Ilaahay kula soo dejinayaa an andiruu bian andiruu diga, an andiruu bian andiruu. Antaan waxaa weeye mufasiro weeye, laabidkeeduna waxaa weeye jumlo ayaa ka hormartay oo macna alqowla duuna xuruufihi, oo markaasi yunazilu lmalaa'ikata biruux ayuu Ilaahay soo dhahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala an andiruu bian andiruu diga, waxaa weeye khawifulkaafiriina, gaalada cabsi geliya, cadaab ku cabsi geliya. Waclimuuhum usoo qadaro, waxaadna ogeysiisiin annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudo koonka inuusan jirin ilaa ana aniga mooye, fattaquuna iga cabsada. Sidaas ummadda u sheega. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala khalaqa alla waa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada bilxaqi xaqnimo ayuu ku abuuray. Tacaalaa alla waa kor ahaaday camaa yushrikuuna waxay u shariig yeelaayaan oo alla subxaanahu wa tacaala ay garab dhigaayaan. Allaha markaasi waxaa weeye waxyiga ambiyada ku soo dejiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa inuu sida tan yahay oo alla markaasi koonkan abuuray uu yahay. Khalaqa alla waa abuurow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alsamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada bilxaqi xaqnimo ayuu ku abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka arlada xaq ayuu ku abuuray. Cabas Ilaahay waa ka nasahan yahay. Amase waxaa weeye bilxaqi ayuu ku abuuray. Haddii marka waana la xaalay karaa, khalaqa alla waa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada bilxaqi xaq xaal uu ku sugan yahay, ey muxiqan xaal uu yahay kii sugaaya. Tacaalaa alla waa kor ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaa kii yushrikuuna mushrikiintu ay ugu shariig yeelaayaan oo asnaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Tanazaha can ishraakihim bihi kayrah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay shariigga Ilaahay kayrkiisa ay maaragtay ugu shariig yeelayaan oo wixii alla iska lahay Ilaahay kayrkiisa ay siinayaan. Haddana alla wuxuu dhahay khalaqal insaana, insaankii alla waa abuuray. Insaanka hadda waxaa laga wadaa maadaama min nudfatin Ilaahay uu leeyahay waxaan Aadam ahayn. Khalaqal insaana, insaanka alla waa abuuray min nudfatin mani xaggeeda uu ka abuuray.
Ilaa markaasi waxa weeye insaankii laga dhigo mid qawiya oo shadiida laga dhigo oo cidaamtiisu ay kaamil tahay. Min nudfatinta minta waxaa weeye ibtidaa'i alghaaya weeye, oo waxa weeye waa bilowga markaasi qofka marka la abuuraayo nudfadaas uu ka bilaabanayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala khalaqa alla waa abuuray al insaana insaanki waa abuuray, min nudfatin ayuu ka abuuray ilaahay, mani ayuu ka abuuray. Fa idaa waktigaasow dha ilaahay markii halkaas laga abuuro heerarkaas la masiiyey, huwa insaankii ow dha ilaahay khasiimun waa mid doodadan, mid dood badan, mubiin oo doodiisu ay cadda. Heerarkaas isagoo ilaahay soo marsiiyey oo lucfigaas uu soo maray oo heerkaas laga dhigay oo awooddaas loo yeelay ayuu haddana waxa weeye doodayaa oo waxa uu anfinayaa bacsigii iyo qiyaamadii ayuu anfinaya oo ka hortegayaa, asagoo dhahaya man yuxyi alcidaama wahiya ramiimun, yaa noolaynaya lafaha ayuu baariyuuba, yaa noolaynaya. Marka ilaahay waa arrin lala yaabo marka asagoo heerarkaas la soo marsiiyey inuu markaasi uu murmo oo markaasi awoodda ilaahay uu anfiyo. Fa idaa waktigaasow dha ilaahay huwa insaankii khasiimun waa mid dood badanow dhah ilaahay mubiin oo doodiisu ay cadda. Maxaa yeele sida la sheegay nin la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf ayaa lafa baaliyoobayow nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay yaa Muxamed atadunnu ana laa yuxyi haada bacda maa rama. Muxamedow ma waxaad u malaynaysaa lafahan markay baaliyoobeen kabacdi in lasoo noolaynaayo? Markaasuu nabigu waxau dhahay nacam, waa lasoo noolaynayaa. Marka weliba meel kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waa lana soo noolaynaya, waa lagu soo noolaynayaa, ilaahay yaa ku soo noolaynaya, wayudkhilaka naar, naar ayuuna ku gelinayaa. Aayaddaa marka waxaa ku sugan raddi la radinaayo kaafirka kan weeye iyo wax allaale wixii waddadiisa qaada. Marka samaawaadkii arladii abuurkoodii baa ilaahay noo sheegay, insaankii oo aan aadam ahaynaa naloo sheegay. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wal ancaama nicmooleydiyow dha ilaahay khalaqahaa alla waa abuuray, lakum idinka ayuu idiin abuuray. Dadka markaas lala khidaabayey kufaaru makay ahaayeen, laakiin min jumlati naas idinkoo ah oo dadka dhan loo abuuray ayaa loola jeedaa. Haddii lamiirkaas Quraysh loo celiyo waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa cumuum weye sida waaqicu uu yahay. Bani aadamkiibaa hadda ilaahay uu ka wada hadlayaa subxaanahu wa tacaala, oo alla wuxuu dhahay wal ancaama nicmooyinka ilaahay ugu nimceeyey bani aadamka ayuu ilaahay tusaayaa, iyo sida looga doonayo nicmadaas shukrigeedii iyo siday shukrigaas ugaga tageen. Wal ancaama nicmooleydiyow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, ancaamtu waa geela iyo looda iyo ariga weeye. Khalaqahaa alla waa abuuray, lakum idinka ayuu idiin abuuray. Fiihaa waxaa ku sugan ow dha ilaahay ancaamta dif-unow ilaahay dugsi. Fiihaa waxaa ku sugan dif-unow dha ilaahay dugsiyaa ku sugan. Macnaha maa tastadfi'uuna bihi waxaad dugsataan. Masalan ba waxaa weeye dharkii laga samaysanayay harkaha iyo maaragtay garbasaartii laga samaysanayay iyo ashcaarteeda dhogorteeda iyo suufkeeda oo markaasi asagana waxa weeye laga samaysanayo dhar la hugto iyo maaragtay busooyinkii waxaas. Manaafic fara badan ayaa markaasaa xoolaha ku sugan. Kaliya ma ahan hilibka caanaha la cabayo hilibka kaliya ma ahan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala lakum waxaa idinkugu sugan fiihaa ancaamtowdha ilaahay dif-unow ilaahay waxaad dugsatiin iyo wa manaaficu manaafic ayaa idinkugu sugan. Manaafic kale waxaa ka mid a manaaficda ubadka ay dhalaayaan, caanaha laga cabaayo, gaadiidka la koraayo sida geel oo kaleentood. Wa minhaa nicmooleyda ayaa haddana ta'kuluuna ka cunaysaanow ilaahay. Wa minhaa ancaamta ayaa ta'kuluuna aad ka cunaysiinow dha ilaahay. Oo haddana waxa weeye ayagii baa la cunayaa oo hilibkoodii baa ina la qasho ayaa la cunayaa. Waata hadda markaasi xoolahaas lagu dhaqan yahay oo ancaamta ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walakum waxaa idinkugu sugan fiiha ancaamta nicmooleyda jamaalun jamaalow dha ilaahay. Xiina goorta turiixuuna aad maaragtay xiina goorta ayuu dha ilaahay subxaanahu wa tacaala turiixuuna aad soo maaragtay hoynaysiin iyo waxiina goorta tasraxuuna aad foofinaysaan. Walakum waxaa idinkugu suganow dha ilaahay fiiha nicmooleyda jamaalun qurux siino. Xiina goorta ayuu dha ilaahay turiixuuna aad soo caraabinaysiin. Xiina goorta turiixuuna aad soo caraabinaysiin. Caraabada waxa weeye maanta ayaa markaasaa subaxdii baa la daaq geynayaa. Markay soo daaqaan ayaa markaasaa xeradii ayaa loo soo hoynayaa oo la keenayaa ama mooradii baa la keenayaa. Markaas marka waa aad iyo aad maray u quruxsan yihiin. Iyo waxiina goorta tasraxuuna aad foofinaysiin ow dha ilaahay oo markaasi meeshii marcaha eedoy daaqan aad geynaysiin. Hadda waxaa weeye jamaalkii waxaa la soo hormariyey Marka lasoo caraabinaayo, maxaa yeele markaasay qurux badan yihiin, sababtoo ah markay xoolihii ay soo daaqaan oy maantoo dhan ay soo daaqaan, caawa marka lasoo hoynaayo ama galabtii markaasi lasoo caraabinayo oo la keenaayo xeradoodii iyo meeshii ay joogeen la keenaayo, indhaha waa u roon yihiin. Iyo waxiina tasraxuuna markaad foofinaysiin oo subaxdii markaasi meeshii ay ku hoydeen laga wadaayo oo markaasi waxa weeye la geynaayo, daaqi la geynaayo oo la raacaayo, jamaal ayaa idinkugu sugan oo Ilaahay ziina idinkugu sugan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wataxmilu waxay xambaaraysaa ancaamtu asqaalakum culaysyaalkiina. Gaar ahaan waxaa markaasi loola jeedaa geeli baa loola jeedaa oo la yidhaha safiinatu saxraa ayaa la yidhaahdaa. Geela intaas markaasi waxa weeye waxina lagu raro ayaa intaasoo wadaa uu sidaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wataxmilu way xambaaraysaa ancaamtii owdha Ilaahay asqaalakum culaysyaalkiinay xambaaraysaa. Ilaa beledin beled ayay u xambaaraysaa, beledkaasoo lam takuunuu aydan ahaanina baaliqihi kuwa gaaraya. Beled iyo markaasi baadiye mahay ahaataba meelaadan idinku gaari karina adinkoo xamuulkaas wadiin ayay maaragtay idiin xambaaraysaa. Saas weeye. Wa taxmilu way xambaaraysaa howdha Ilaahay asqaalakum culaysyaalkiini, oo dadkii markaasi reer guuraagahaad waad aragteen waxay xamuul ay hoteen waxaa weeye geelaasay ku raraayaan. Ilaa beledi beled ayuu dhah Ilaahay, beledkaasoo lam takuunuu aydaan ahaanina baaliqihi kuwa gaari kara. Ilaa bishiqil anfusi nafta dhibkeeda mooyaane, ilaa bishiqil anfusi nafta dhibkeeda mooye, oo haddaan nafta la dhibin si kale aan lagu gaari karin. Laakiin hadda waxa weeye markii geeli la rarto oo wixii la watay oo agab ahay amase xamuulkii la saarto, waxa weeye markaasi meeshii waxaa lagu gaarayaa si fudayda. Laakiin hadda alaabtaas oon laga maarmin haddii la yidhaahdo markaasi ha la qaado oo dusha ha lagu qaado, dadkii markaasi dhibaato badan ayay ka mutaysanayaan. Waxaa arrintaas fududeeyey markaasi waxa weeye waa ancaamtaas, gaar ahaan geela weeye. Geela isaga ayaa ugu nafci badan ee ancaamta xoolaha, asagaa ugu nacfi badan, uguna faa'iido badan, uguna qiimo badan. Ina rabbakum rabbigiinu ayuu dha Ilaahay la ra'uufun allihii turid badan weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Ina rabbakum rabbigiinu ou dhah Ilaahay subxaanahu watacaala la ra'uufun allihii turid badan weeye. Ra'fadu waxaa weeye waa shadiid raxma, naxariista xoogga badanna weeye. Raxiimun allihii naxariista weeye, idiin naxariista. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala xoolahaas uu idiin abuuray, Ilaahay waa idiin naxariistay. Xoolaha markaasi waxa weeye naxariis iyo fadli Ilaahay uuna siiye weeye, oo loo baahan yahay allihii na siiyey inaanu ku shukrino. Nicmada haddii Ilaahay lagu shukri waayo waa lagaa qaadayaa, cuquubadeediina markaasi waa kugu soo degdegaysaa. Hadda marka waxaa laga hadlay ancaamti baa laga hadlay, waxyaabaha kaleentood oo ayaguna nolosha wax u taraaya. Ilaahay wuxuu dhahay waalkhayla wa khalaqa alkhayla, Ilaahay fardihi ayuu abuuray, iyo walbiqaala baqlihi, iyo walxamiira dameerihi, litarkabuuhaa inaad kortaan, iyo wasiinatan ziina daraaddeedow Ilaahay. Xayawaankan kalene ayaguna waxay leeyihiin manaafic kale ayay iska leeyihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wal khaylow Ilaahay abuuray, fardihi ayaa Ilaahay abuuray, iyo walbiqaala baqaladii baqlayaashi, iyo walxamiirow dha Ilaahay dameerihii. Maxaa loo abuura marka? Litarkabuuhaa inaad kortaan. Oo waxa weeye baqalkii waa la korayaa, faraskii waa la korayaa, dameerkii waa la korayaa, iyo wasiinatan ilay ziina daraaddeeda. Oo haddana waxa weeye waa la isku qurxinayaa. Gaar ahaan waxa weeye waxaa la isku sii qurxiyo waxaa ugu horreeya fardaha weeye. Marka hadda faraska waa la yaqaanaa isaga, baqalku isaguna waxa weeye waa jamcu baqlin, waxuu ka dhashaa faras iyo waxaa iska dhala dameera iska dhala. Saas daraaddeed asagu taran gaara ma laha, ee waxaa iska dhala waxuu ka dhashaa bayna alkhayl waalxamiir u ka dhashaa. Dameerahana iyagu markaasi waa layska yaqaanaa markaasoo ximaartan oo markaasi ahliga ahaa laga wadaahoo markaasi lagu dhaqmaayo. Ee hadda ma ahan, hadda laga hadli maayo ximaarulwaxshiga laga hadli maayo, dameer farowga oo markaasi cidlada jooga laga hadli maayo. Markaas Ilaahay waxa loo abuura wuxuu dhahay litarkabuuhaa inaad kortaan, iyo wasiinatan oo Ilaahay ziina daraaddeeda. Marka hadda la leeyahay oo lagu cileeyey markaasi waxa loo abuuray rukuub iyo ziina inay tahay, intaas kaliya kuma koobno. Waxaa la yidhi ma anfinayso ama kama hortegayso in waxaas waxaan ahayn loo abuuray, sida masalanba fardaha in la cuni karo. Maxaa yeele xadiisu saxiixayn ayaa ku sugnaaday walow khilaaf uu ka jiro. Xadiis waxaa jira laga wariyey Asma binti Abibakar Sidiiq ayaa waxay tidhi naxarnaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama farasan, waqtigii nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaan faras gowracnay, wa naxnu bilmadiinati, Annagoo Madiine joogna waana cunnay. Marka hadda sidaas ayaa markaasaa la leeyahayo, oo hadda dee baqalka iyo dameerku isagu waxa weeye xaaraam weeye kaas. Marka hadda khilaaf ayaa ka jira maaragtay xagga xataa fardaha laftirkooda, waxa weeye waa la isu khilaafay. In hadda markaasi farasku uu xalaal yahay taas waxaa qaatay Imaamu Shaafici, laakiin a'imada kaleentoodoo saddexda sida Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik waxay yidhahdeen faraska cunnimadiisu xaaraam weeye, dawaabta kaleu la mid yahay. Waxayna deliishadeen markaasi manfacatul agliyay yidhaahdeen. Ayaga hadda daliilkoodu waxa weeye oy ku cilaysanayaan, waxay yidhaahdeen cunidda manfacadeeda ayaa waxay ka weyn tahay rukuubka. Marka haddii waxa weeye faraska hilibkiisoo la cuno ee markaasi ay xalaal tahay waa lagu sheegi lahay oo xalaashaa lagu sheegi lahay, lafdiga qur-aankaa lagu sheegi lahay. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaalnimadiisa uusan qur-aanka ku sheegin, waxaan ogaanaynaa inuu xaaraam yahay weye. Haddana Ilaahay ancaamta waa khasisayoo agli ayuu ku khasisay oo wa minhaa ta'kuluuna ayuu dhahay. Laakiin waxa weeye tan waxaa lagu khasisay kaliya rukuubkaa lagu khasisay oo litarkabuuhaa kaliya ayuu dhahay Ilaahay. Taasna waxaan ku ogaanahaynaynin in markaasi rukuub kaliya loo abuuray oon la cuni karin. Laakiin xaqiiqada markii la yidhaahdo aayaddaanu wax caddayhaya maahan, nahyi iyo jawaas, nahyi la iska reebaayo faraska hilbihiisa in la cuno iyo banaanaasho maaragtay uu bannaan yahay. Ee hadda waxa weeye a'immadan saddexdaa waxay markaasi cuskadeen waa uun cilooyinkaas weeye. Laakiin hadda waxa weeye a'immada markaasi sunnada markaas haddii la fiirsho sida xadiiska xadiis saxiixayn ah, waxa weeye markaasi waxa weye inuu xalaal yahaa muuqato dadka. Laakiin hadda a'immadaasu markay leeyihahaan laxmul khayl xaaraam weeye, waxay xadiiska ku xambaarayaan saxiixa inuu markaasi waxa weeye mansuukh u yahay, ama waxay ku xambaarayaan fii xaalati alildiraar markii la gaaro, xaalatul ildiraar dhibaato la gaaro, laxmul khinsiirkii waxaasba ay bannaanahay oo kale inay tahay. Dadka baneeyey sida shaaficiyadani waxay yidhahdeen asalkuba waxa weeye cadamul ildiraar weeye, wax markaa ildiraar oo la fiiraayo ma jirto, wax markaasi nasakhay xadiiskaasna ma jiro oo wax loo haayo ma laha. Laakiin hadda annaga dhaqankeenna markaasi fardacunow markaasi ka mid maaha. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wayakhluqu alla waa abuuri doonaa maa laa taclamuuna waxaydaan ogsoonayn. Hadda fardihii iyo markii laga waray waxyaabo kaleentood oo ashyaa oo cajiiba oo qariiba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalka abuuri doonaa. Hadda kutubtu waxay culimmadii hore yidhahdeen sida duyuurta iyo sibaacda iyo wuxuusha iyo kayrkooda oo xayawaanaadka Ilaahay abuuraya. Laakiin waxyaabo kaleoo loo daliishado ayaa jira, casharka dambaan ku qaadanayna. Hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.